Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in duqaymo xooggan uu ka fuliyey buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ay iska kaashanayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka lagu guulaystay in uu u dhaco sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxdaasi Daacish. Waxaa la xaqiijiyey in duqaymahan ay ahaayeen kuwo aad u xooggan, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday jihooyin kala duwan oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen. Goobahaas waxaa la sheegay in ay yihiin saldhigyo ay kooxdu halkaasi ku lahayd. Dadka deegaanka ayaa dhinaca kale sheegay in ay arkeen qiiq iyo uuro madow oo lagu arkay jihooyin kala duwan oo la rumaysan yahay in ay saldhigyo kala duwan ay ku lahaayeen amaba ay kaga sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Daacish. Maraykanku waxa uu sheegay in waxyeello dhinaca shacabka ah aysan jirin, islamarkaana arrintaasi ay si weyn kaga taxadireen. Maraykanku waxa uu sidoo kale tilmaamay in macluumaadyo iyo faahfaahinno dheeri ah uu dib ka bixin doono, maadaama howlgalku uu ugu dhacay sidii ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu amray duqayntan dhinaca cirka ah ee laga furiyey buuraleyda gobolka Bari laguna beegsaday kooxda Daacish. Master Trump ayaa sheegay in weerarka lagu beegsaday xubno argagixiso ah oo ku dhumaalaysanaya godad, kuwaas oo halis ku ahaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale, Trump ayaa weerarkan ku tilmaamay mid uu muddo badan la sugayey, balse maamulka Joe Biden uusan si deg deg ah uga falcelin. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in duqaymaha lagu beegsaday ilaa iyo 6 goobood oo kooxda Daacish kaga dhuumanayeen amaba ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad, balse weli ma cadda khasaaraha dhabta ah inta uu gaarsiisan yahay. Ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo xiriir ah oo ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay ciidamadu kaga gaareen kooxda Daacish guulo la taaban karo, maadaama ay qabsadeen deegaano iyo goobo muhiim ah oo kooxdu ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa dhowaan waxa uu gobolka Bari kaga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxdaas, waxaana Puntland ay sheegtay in ay ka go'an tahay in howlgalkan ay ku guulaysato islamarkaana guud ahaan ay ka saarto deegaanadeeda kooxdaasi Daacish.
Daallo Airline, booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo abka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee.